Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wacan daawadayaal, halkani huwa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada duhurnimo. Qodobadaan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah TPLF oo weli sii wada qayladhaanta ay u direyso dunida, sheegtayna in lagu soo xadgudbay shacabkooda kadib weeraro ka dhacay qeybo ka mid a gobolkaasi Tigrayga, iyo Qaramada Midoobay oo cambaareysay weerarada Israa'iil ee gudaha Gaza. Inse ku bilownay, maamulka Puntland ayaa ku eedeeyay Turkiga inay kalluumaysato ku laayeen xeebaha Puntland. Dowladda Puntland ayaa markii ugu horreysay si faahfaahsan uga hadashay duqeymo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay xeebaha gobolka Nugaal, iyadoo oo dalbatay in dowladaha ka dambeeyey weeraradaasi ay sharaxaad deg dega ka bixiyaan, xilli ay dib usoo xoogeysanayaan falalka burcadbadeednimo ee xeebaha Soomaaliya. War-saxaafadeedkan ay soo saartay wasaaradda amniga iyo DDR ta Puntland ayayse ku sheegtay inay si adag u cambaareyneyso dib u soo cusboonaanshiyaha burcadbadeednimada, waxaana ay sheegeen in baaritaano gaar ah ay ku hayso xogaha muujinaya in waxa socdaa aysan ku koobnayn kooxo burcadbadeed oo maxalli ah. Puntland ayaase sheegtay inay hayso xog tilmaamaysa inay jiraan awoodo ka baxsan Puntland oo qeyb ka ah howlgallada cusub ee burcadbadeednimada, islamarkaana ay jiraan mas-uuliyiin siyaasadeed iyo kuwo dhaqaale oo sida ay hadalka u dhigtay gabaad siinaya kooxahaasi burcadbadeedka. Puntland ayaa dhinaca kale sheegtay inay ka go-an tahay la dagaalanka burcadbadeednimada, islamarkaana ay diyaar u tahay inay la shaqeyso dowladaha ku howlan ciribtirka kooxahaasi qafaalanaya maraakiibta. Ha yeeshee maamulka ayaa si adag uga hor yimid qaabka loo fulinayo qaar ka mid ah howlgallo ka socda xeebaha gobolkaasi Nugaal, waxaana ay dhaheen dowladda Puntland waxa ay kasoo horjeedaa duqeymaha ay maraakiibta dagaalka ee caalamiga ah ku beegsanayaan dadka shacabka iyo hantidooda ee deegaanada u dhow xeebaha, kuwa oo lagu haysto maraakiibta laguna afduubtay, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay Puntland. Puntland ayaase sheegtay in weerarada noocaasi ah ay dhaawici karaan iskaashiga u dhexeeya hay-adaha ammaanka maamulka iyo saaxiibada caalamiga ah ee ka qayb qaadanaya dagaalka burcadbadeednimada, islamarkaana ay waxyeelo kasoo gaari karto dad rayid ah oo aan ku lug lahayn falalkaasi burcadbadeednimada. Maamulka ayaase si gaara u xusay duqeymo 18-kii iyo 20-kii Agosto ka dhacay deegaanka Garmaal ee gobolkaasi Nugaal, iyaga oo sheegay in lagu beegsaday dadka luumeysato iyo hantidoodiiba. Puntland waxa ay dowladaha ay maraakiibtooda ku lug lahaayeen howlgalladaasi ugu baaqday inay jawaab deg dega ka bixiyaan ujeedada duqeyntoodaas. War-saxaafadeedka Puntland ma aysan magac dhabin waddan gaar ah oo fuliye weerarada. Arrintan ayaase soo baxday maalmo kadib markii markabka xamuulka qaada ee MV Lata oo sitay calanka Cameroon ay kooxo hubeysan la wareegeen 17-kii Agosto meel u dhow xeebaha degmadaasi Ayl. Hay-adda UK Maritime ayaa sheegtay in sideed nin oo hubeysan ay fuuleen markabkaas meel qiyaastii 4 mayl badeed koonfur kaga beegan Mareya, kadibna ay la wareegeen gacan ku-hayntiisa. Dhankaa iyo Etoobiya haddaan u weecano, kooxda TPLF ayaa weli iska soo daba saaraysay baaqyada iyo digniinaha ku aadan weerarada ka bilowday gobolkaasi Tigrayga iyo duqeymaha ay ciidamada Itoobiya ka fulinayeen qeybo ka mid a gobolkaasi Tigrayga. Bayaan cusub oo ay soo saareen kooxda TPLF ayayse ugu baaqeen beesha caalamka sii socoshada weeraradan ay dowladda Itoobiya ka geysanayaan gobolkaasi Tigrayga, waxaana ay sheegeen inuu weli sii socdo xasuuqa loo geysanayo shacabka Tigrayga, kuna qasban yihiin inay iska difaacaan weeraradan oga imaanaya dhanka dowladda. 24-kii saac ee ugu dambeeyey, kooxda TPLF iyo ururada taageera ee ku sugan dibadda ayaa soo saaraya baaqyo deg deg ah oo ay u dirayaan beesha caalamka, ogana digayaan colaadan cusub. Marka laga yimaado baaqyadan deg dega ah ee ay soo saarayeen kooxda TPLF, dhanka kale waqooyiga waxaa ka socda abaabul iyo diyaargarow dagaal oo ay wadaan dhinacyada, iyadoo diyaaradaha dagaalka Itoobiya ay dul hihaabayeen qaybo ka mid ah gobolkaasi Tigrayga. Itoobiya ayaase labadii maalmood ee ugu dambeeyey Duqeymo dhanka hawada ka fulisay gobolkaasi Tigrayga, gaar ahaana caasimadda gobolkaasi ee Maqala, halkaas oo ay ku beegsadeen xeryo TPLF ay ku lahaayeen duleedka Maqala, halka TPLF na ay ku eedeeyeen in dad shacab ah lagu laayay gobolkoodaas Tigrayga. Wixiise ka soo kordhaa xiisadda waqooyiga Itoobiya, wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka eeb. Ugu dambeyntiina, Qaramada Midoobey ayaa Israa'iil ku eedeysay weerarada arxandarrada ay ka geysanayaan marinka Gaza. Xafiiska xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay ee dhulka Falastiin ee la haysto ayaa sheegay in dilalkii ugu dambeeyey ee ciidamada Israa'iil ay ka geysteen Gaza ay dembi dagaal noqon karaan, iyaga oo si gaar ah uga hadlay weerarada joogtada ah ee lagu hayo booliska Gaza. Waxay dheheen dhacdooyinkani waxay si cad u xasuusinayaan in inkastoo mararka qaar tirada weerarada lasoo sheego ay yaraato, haddana dadka rayidka ee Gaza oo dhan ayaa weli wajahaya khataro joogto ah, lama filaan ah oo dhimasho keeni karta, ayaa lagu sheegay bayaanka ka soo baxay xafiiskaasi Qaramada Midoobay. Warka xafiiska ayaase lagu sheegay in duqeyn ka dhacday Gaza lagu dilay 22 Falastiiniyiin ah 13-kii ilaa 19-kii bishan Agost, kuwaas oo ay ku jireen haween iyo caruur aan wax dembiyo, waxaana ay sheegeen intaasi ay dembiyo dagaal noqon doonto, iyagoo walaac xoogan ka muujiyey weerarada lagu qaadayo shaqaalaha booliska iyo weliba xarumaha booliska ee Gaza. Xafiisku waxa uu sidoo kale sheegay inuu diiwaangeliyey 18 weerar oo ay Israa'iil ku qaaday shaqaalaha booliska ee Gaza tan iyo bishii Janawari, kuwaas oo lagu dilay 77 Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan lix caruur ah iyo afar haween ah. Israa'iil ayaase la kulmaysay dhaleecin caalami ah oo la xiriirta weerarada ay ka geysanayaan gobolka. Dhowaan Turkiga ayaa sheegay inay ku qasban yihiin inay sharciga horgeeyaan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, oo ay ku eedeeyeen inuu dembiyo dagaal ka galay Bariga Dhexe. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa weli cirka ku laalan, Israa'iilna ma aysan joojin weli duqeymaha ay ka geysanayso marinkaasi Gaza. Wixiise kasoo kordhaa wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka ebe. Qodobkaas waxa uu guniya gunaanad u ahaa faaqidaada duhurnimo. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.